Oo ninkaa gurigaa dhuumashada ku soo galo oo u soo mataqaanaa iisheeg gogol doonta, gogol bes. Dadka qaar gogol bes ay isku qabaan. Noloshii reerka Soomaaliyeed gogol bay ku soo aruurtay. Waayo, haddii aadan gabadhan biilanaynin, ilmihii aabbahood ahayn, gurigii lagaa ogeyn, dariskii ku aqoonin, hadda gogol baa meesha usoo doonata. Na marka dhibaatada jirto reerkii Soomaaliyeed ama qoyskii Soomaaliyeed waxaa burburiyey keliya dadkan gogasha iskugula joogo. Hadhowdii markay kala tagaan, islaantii meeshaan bay joogtaa, raggii Soomaaliyeed dhan bay caynaysaa. Ayadaana markii hore dayuus soo xaraysatay, asagina meeshaan buu joogaa, dumarkii Soomaaliyeed dhan buu caynaya, isagaana dayuusad kala aroosay. So Ilaahay subxaana wa tacaala ha laysaga boqo dhibaatada jirto, una fiirsada reer walba reerka uu ka khiyaano badan yahay ee uu dowladdan uu la jooga uga khiyaano badan yahay, wallaahi wuu kaga gubasho badan yahay. Ubadkoodaa duurka galaayo, noloshoodaa burburayso, xaaskeen holac baa ku daaran. Waayo, khiyaano. Nebi Maxamed sal ly slam wixii uu nooga digay bay ku socdaan. Nebi Maxamed wixii arag, man qisha faliisa mina, intee loo dhaafaa? Qish bay ku socdaan, been bay sheegayaan. Qofka muslimkana maxaa raba? Inuu example noqdo. Maxaa ka arag maxkamadow, maxaa ka xanuun badan nin xaaskiisa bil walba intay warqad qaadato dowladda u tagaysay leedahay maaragtay wax ma haysto?
Cayris, cayris, haa.
Ha, cayr isii ay tuugsanayso, ilmihiisii lagu tuugsanayo. Ninkaa hadhowdii rag buu intuu dhex galo ka dhex hadlaya. Bilaa calaykum, waa meesha aan annaga meeshaan ka qurunay waa kow, khiyaanada. Waa labo, guriga Soomaaliyeed ee maanta dhibka ka jiro diin kuma dhisna. Wax diin la dhaho kama jirto. Waxaa laga yaabaa naagtii ninka inay taarukin yihiin. Ka waran ilmo aanan aabbahood salaad u wadin, ama salaaddii baad dukanaysaa, carruurtaada xagga iska fadheen, kaala ila dukama dhehaysid. Waa diin la'aan, waa diin la'aan. Ani maanta inaan dukado waxba ma taraysa haddaanan ubadkayga barin dukashadii, salaaddii aanan baraynin. Umiruu awlaadakum bisalaati sabca wadribuu calayhim cashara, soomahayn? Haddaanan ani wiilkayga maanta 5 jirka markaan salaada dukanaya aanan dhehaynin kaalay aabba salliga ila soo kor ila duko, aan gabadhayda dhehaynin, adeer, waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. So meesha labaad ee aan ka dayacannahayna waa diin darrada. Arag qofka muslimka, maxaa arkaysaa maanta gabdho iyo rag ku murmaayo ninka ragga qawaamadiisa ama gabadha iyo ninka ma la qabaa, yaa la qabaa. Gabadha muslimadda in mas-uul laga yahay way ogtahay, mana ku murmayso. Ninka muslimkaana wuu ogyahay inuu xaaskiisa mas-uul ka yahay, mana ku murmaayo. Waxaa u malaysaa wallahi dibeedyada qaar markaad dhegaysatid maxaa shaki kaagalaayo, dadkan muslimiin miyaa, diin may haystaan mise waxbaa qaldan? Soo niyow, inta ugu badan dadka maanta dhibka dhex jooga ani waxaan u jeedaa inay yihiin dadkow khiyaano u bareeray, labo, diintoodii ka tagoo munaafiqiin noqday, Ilaahay ka furtay, raba marka in oo been ay noloshoodii iyo diintoodiiba ka sheegaan. Waa labadaasaan u kala qaaday. Tan labaad waxaa lagu leeyahay ha ku diganin. New ani markaa maanta arka gabar walaashay ah ama laga dhintay ama calafkii ka xumaaday oo laakiin ayada jihaad ku jirto oo ilmaheedii la rafaadayso oo maaragtay oo meel walba marayso, waajib baa iga saaran gabadha inaan garab istaago, niyadda u dhiso, dhaho maaragtay waa gaaraysaa, soco. Maanta ummadda Soomaaliyeed marka loo fiiriyo, new 60%, 70% waxaan dhihi karaa hooyo keligeeda soo korisay, ama xataa aabbihii oo joogo bannaanka dhuxul ku gelaysay, bannaanka caano ku gelaysay, yaanyo waday, xataa qaarkood isma galaayeen. Micnaha ma ahan hooyada la furay baa saa ma ahan. Hooyada la furay ee maaragtay ee ayada nolosheeda la jihaadayso waajib bay nagu tahay inaan garab istaagno. Laakiin hooyada luusaradda ah, daayacadda ah, faasiqadda ah, alla iyo rasuul ka furatay, annagana ceebeynayso, bulshadii islaamka ceebeynayso, brother, ku digashaa sheegtay markay kaa hor imaado, naclatullahi caleyk, hore hore uga sii soco. Ilaahay meel hoog ha kaa bixiya dheh, waayo digasho maahan. Maxaa joognaa wakhtigii aa runta isku sheegi laheen oo aa maaragtay xaqiiqda aa ka hadli laheen oo qofka xunne aa berri ka naqan laheen. Walaalkaa markuu xun yahay haddaadan qabsan karin, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, somahayn? Walaalkaa markuu uu maaragtay uu xun yahay haddaadan qabsan karin, berri ka noqo, bannaankaa ka istaag, innii barii'un minka dheh. Ambiyadii baa waalidkood ku dheheen. Ani maxay ii taraysaa qof noloshiisa aanan wax ku samaysan karin oo isagii isdayacay oo haddii wanaaggii loo sheegay aanan qaadanaynin? Ani wanaag u sheegaysa maxay ii taraysaa? Waa in ummadda Soomaaliyeed looga digo. Maanta maxaa maraynaa social media? Maxaa maraynaa in gabdhihii Soomaaliyeed marwo iyo garoob meeg loogu qabto, ma fahmaysaa? Oo gabadhii Soomaaliyeed la dhaho haddaadan garoob ahayn farxad ma haysatid. Aan marayn boqo kuwa iyaga raba inay ummadda fasahaadiyaan, inay ummadda dhibaateeyaan, inay ummadda diintooda ka saaraan, inay ummadda dhaqankooda ka wataan. Bilaa calaykum, wallahi guryihiinaa ka helaysaan, guryihiinaa ka helaysaan. Ubadkan duurka idinka galaayo, noloshan idinka dayacmayso, cariirigan aa ku jirtaan, waa ummadda aa ku foofaysaan. Ilaahay inta maanta noloshooda la jihaadayso oo rabta inay wanaag gaarto, Ilaahay wanaagga ha siiyo.
Awlaadda Ilaahay gaalada ha nooga wada qabto, laakiin aabbaha iyo hooyadaba waajib baa ilmahooda ka saaran. Waajib koowaad baa ilmahooda ka saaran, ilmahooda inay mataqaanaa noloshooda ka warqabaan, waxbarashadooda ka warqabaan, caafimaadkooda ka warqabaan. Aabbaha Soomaaliyeedna, niyow, haddaadan aabbo wanaagsan oo qiimo leh oo ilmaha u kici karo, u kufi karo, u dulqaadan karo, u tanaasuli karo aadan ahayn, ha ku dhalin dhulkan, waayo naar baa dhalaysa. Naar baa dhalaysaa. Kuwii arag isirkaaga inay gaalo soo gelin haddaad rabto, isirkaaga inay mataqaanaa khaniis soo gelin haddaad rabto, niyow, haddaadan aabba Ilaahay ka baqaayo ahayn, meeshan ha ku dhalin. Haddii kale berri wiil khaniis baa aabba ku dhahaayo, gabar gaalad baa aabba ku dhahayso, gabar khaniisad baa aabba ku dhahayso, isirkaagii baa rogmaayo, waa dhalin rogmaysa. Ha ku dhalin meeshan, ha isugu dhalin, waddankii ku dhal, iskaga soo tag, ha laguu koriyo, problem male. Laakiin haddaadan aabbihii Qur-aanka lagu sheegay ee sunnaha lagu sheegay ee ilmihiisa mataqaanaa uu Nebi Maxamed sal ly slam "Khayrukum khayrun liahlihi wa ana khayrun liahlii" kii la dhahay haddaadan naqan karin, bilaa caleyg meeshan ha ku dhalin aabbow. Ilmo meeshan ha ku dhalin, bannaanka ka mar, waayo dhibaataa dhalaysaa, rafaad baa dhalaysaa. Adduunyada kuwii kugu ciqaabi lahaa, aakhirana cadaab aa ku mutaysan lahayd baa dhalaysaa. Marka niyow, ummadda runta ha loo sheegay, bilaa calaykum.
Caruurihii haddaba aynu kala qaadno, Maahirow, labaynu kala qaadaynaa caruuraha. Caruurihii waxbaa laga bedelay qurbaha marka sidii aan u imi, qurbaha waxbaa laga bedelay ilmihii, caruurtii. Anigu caruur waxaan u aqaanaa cunugu marka intuu uu 10-ka sano ka yariyey baan caruur u aqaan, yaan ilmo yar u aqaan. Laakiin qurbaha waxaan ku arkay 30 jir bidaar leh.
Hooyadiis leedahay ee maaragtay ilmahaygii iyo macawiistiisii la dhaqaayo guriga joogo.
Haa, 30. Anigu waxaan arkay, Maahirow, 30 jir bidaartu goysay oo hooyadii ku le "Hooyo, cana ii soo gad, waa fareedhay, nacnac iyo buskud ii soo gad."
Wallaahi qof baa ku dhahay. Cabdiraxmaan, waa igu soo celisay. Hal mar hooyooyinka iyo aabbooyinka meeshan ku jiraan rabaa inaan u
Iyo shan iyo labaatan jir guriga boombale, gabadh 25 jiro guri qol intay gasho boombale ku ciyaaraysa baan ugu imid qurbaha oo waalida, inaa lillaah.
Hal xabaan ku daraya, hal xabaan ku daraya. Diinteenna waxay noo sheegtay guriga aan salaada lagu tukan in Ilaahay barakada ka qaado, in ay malaa'igaha soo gelin, in ma aragtay xataa qofka salaada aan tukanaynin cunnada uu cunaayo gacantiisa ay maal ka da'ayso. Hooyo ama aabbo, Ilaah baan idinku dhaariyee, bal isxisaabiya. Maxaa laga yaabaa dad maanta meeshan ku jiraan inay guryaha u fadhiyaan? 25 jirka ama 30 jirka aad dhashay guriga kuu fadhiyo ee aanan shaqada u kicinin, ee aanan Ilaahay ka baqaynin, ee aanan salaad aa u karinayso, adduun iyo aakhiro waxa aad ka faa'iidayso isweydii. Qofkan waa soo korisay, waa soo barbaarisay. Marba haddii 14 sano uu gaaro, marba haddii 14 sano uu gaaro oo aan noloshiisa meel uusan hami lahayn, qofka barbaarintiisii waa ku fashilantay. So adiga yuusan Ilaahay mataqaanaa kaa horkeenin, adiga yuusan dhibaato ku gelin, adiga yuusan dembi kuu soo jiidin, bannaanka iska mari. Cunugaaga hadduusan 18 maalin ku gaaro, hadduusan shaqaysanaynin, hadduusan garab ku ahayn, haddaa hooyo keliga tahay ama hooya ninkii la jooga tahay, haddii ma aragtay cunugaaga uusan salaada u kicin oo adig ku xasuusinaynin, haddaysan diintiisa toosnayn, haddaa markii uu yaraa aadan barin, bilaa caliig dembi baa kugu socdo, gurigaa naclad baa ku socoto, barakadaa ka tegayso, adduun iyo aakhira faa'iidaa ku helaysa male, iska fogey. Haddii kuwo yaryar ay joogaanne, ratiga weyn waxaa la ratiga yar ratiga hore saanqaadkiisu leeyahay. Haddii kuwo yaryar ay joogaanne, wallahi kuwa yaryar buu kaa hadlaynaya oo wax faa'iidaa ku helaysa male. Yaasha guryaha ku haysta carruurta aan dhehe dadka waaweyn ee maaragtay bilaadiinta ah iska bixiya.
Mama boy. Mama boy baa la yidhaa, mama boy.
Maahir, ma ku xigsan karaa, Maahir, oo iga raali noqon?
Waay, ii kaadiya. Ma aha inaad cunto iyo dharkuunaad ilmaha qofkaad u iibiso. Qofka biniaadanka waxaa la rabaa inaad caqliyan u dhistaa la rabaa. Ninka markuu 30 jiriyey filimka maraanka ku matelaya ee nacnac iyo buskud jimcada aad usoo iibinaysa iyo masaasada caanaha aad ugu shubayso, dee adigaa dilay wiilkaaga, adigaa toogtay. Qofka waalidka isagaa tooganaya. Gabadha iyadoo 25 jir intay qol gasho boombala ku ciyaaraysa halkaa "Hooyo, koob caana ii keenta" haysa, dee adigaa dilay. Ilma meesha kuuma joogaan, waa xildhibaan adduunyada 25 jirada iyo 30 jiradu. Iminka Spain baan tegey maalmihii dhaweyd fasaxii semesterka. Aniga caruurtaydu waa mataanowey, waa toddobay jiraan. Waxaanu Barcelona ama Malaga aanu wada joognay, niman waaweyn oo hooyadoo daba socda oo kolba ay koofida madaxa ugu hagaajinayso, waa dhowr iyo 20 jir. Caagadina way u dhiibtaa, "Hooyo, koobkan biyaha cab" bay leedahay. Adeeg annagu toddobaan iyaan wataa, iyaduna dhowr iyo 20 jirays daba wadaa, waxay leedahay "Hooyo, cadceedaa ku qabatay." Taasay haysaa. Waa niman aan isku daanahay. Subxaanaka yaa cadi. Marka walaalayaal, yaan la iswaalin.